Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka deegaanka Jasiira, Lafoole, Mareere iyo maamulka degmada Afgooye, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maaliyadda deegaanka Jasiira iyo Lafoole, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay mas'uuliyiinta goobjooga ka ahaa, waxaana hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka deegaanka Jasiira, Xuseen Jilco Maxamuud.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow ayaan ku leenahay. Waxaa timid meel aadan ku cusbayn oo lagaa yaqaano. Waxaa timid bulsho aad hore ugu soo shaqaysay. Hawshii aad bulshada u hay jirtay inaad halkeedii kasii wado. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kuu magacowday degmada gudoomiye ku-xigeenka amniga. Runtii waa qof ku habboon. Waxaan ognahay inay qarsoonayn wixii Mahdi soo qabtay.
Degmada amniga, mudane Mahdi, waxaa leenahay mudane Mahdi, degmada waa degmadaadi, waa degmaha hore aad xil uga soo qabatay, waa mar labaad degma kusoo laabanaysid, ku soo dhawaaw. Waxaan rajaynaynaa, gudoomiye, inaad degmada wax badan aad ka bedeli doontid. Dadka deegaanka iyo dadka degmada ku noolna waxaan rabnaa sida dowladnimada iyo wanaagga iyo in lagu wada shaqeeyo.
Haddaan nahay odayaasha deegaanka Afgooye, annanka waxaan wadano waxa waaye waa ninna ma raacnin, ninna ma keenin. Waxaan rabnaa nabad wax ku shaqeeyo oo caam ah oo Soomaaliyeed. Nabadda Soomaaliya inta ka shaqeysa waa raacsanaa oo nabad ka shaqeeyso.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka degmada Afgooye, Mahdi Axmed Xasan, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey degmada, isagoona sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kaga mahad celinayaa soo dhoweynta ay samayseen. Waxaan idinka ballan qaaday shaqada la ii magacaabay inaan sida aa idinka jeceshihiin iyo si kasii wanaagsan iyo sida waajibka yahay inaan u qabto. Waxyaabo badan oo insha Allah oo dadka telefoonada waa telefishinada waa ka hadlaan, laakiin muuqaal ahaan waxaa la rabaa qof walba waxqabadkiisa in la arko. Aniga muuqaala waxqabad dhab ahaan hadalkayga uu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshay nala gaartaba Ilaahana hanala garab galo. Ilaahan waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo inuu nala garab galo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ee noo soo magacaabay xilkan. Waxaa kaloo mahad gaara aan usii celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo asagana gartay inaan ka soo bixi karo shaqadan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, waxaana ugu horeyn uga mahadceliyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka degmada Afgooye, isagoona ku ammaanay doorka uu ku lahaa dib u xoreynta degmada Afgooye.
Waxaa lagu farxa ah in wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed uu u garto inuu mar kale muxuu ahaa Mahdi hogaamiyo bulshadan. Dadka ma rabno, aniga uma istaagsan inaan muxuu ahaa nin iska hadla u jawaabo, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno in Mahdi uu muxuu ahaa degmadan hore usoo maamuli jiray, dhowr san usoo maamuli jiray, yahayna cid ninkii qabtay degmadanoo Shabaab haysto maamul ahaan ugu magacaabnaa, muxuu ahaa Shabaab ninkii ka saar u ahaa, soona maamulay dhowr iyo toban sano ka badan maamulka degmadan, xilal badan ka soo hayay. Maanta marka cidda dhehaysa Mahdi xaq uma lahan, cidda xaqa u leh ma naqaan anaga ciddeeta, ma cid muxuu ahaa tagsiyo dibadda kuwada jirtaa mase cid xaq u leh ma naqaan cidda tahay. Dadka dalkan waxaa iskale dadka u dhintaa iskale, dadka u soo jihaada xaq u leh. Kadibna dabcan ma dhici doonto inay maamulaan dad aanan soo jihaadin kana qayb qaadanin nabadgelyada deegaanada aan ka qayb qaadan, in xil dambe loo dhiibo ma dhici doonto. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in muxuu ahaa dalkeena nabad nooga dhigo, la gaarsiiyo dadku inay is doortaan si loo doorto dadkii mudnaa ee bulshada u doorato. Marka bulshada deegaankana u mahad celinaynaa. Mahdi waxaan leenahay u duceeya, uu cusub yahay, lana shaqeeya, garabkiisana taagannahay.